Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noola gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa innaba caadi mehan kulankii xiisaha badnaa dhexmaray Chelsea Spurs. Wuxuu ahaa kulan madadaalo ku dhahan, sidoo kale dabcan kusoo ilaa barbardhac 2-2 ilaa la isla gaara daqiiqadii 98aad kadib markii lagu daro waqti dheeri ah. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan labada kooxoodba guul u qalmay markii laga cabir qaato fursadaha ay khasaariyeen, laakiin waxaa ciil qabaan kooxda Chelsea oo markasta hogaanka qabanayeen. Ugu dambeyntii xilliga dhimashada, gaar ahaan daqiiqadii 96, waxaa guusha u diiday Super Harry Kane oo shabaqa gaaray. Kooxda Thomas Tuchel, saaxiibada qiimaha badan, hogaanka waxaa u dhiibay Kalidou Koulibaly oo si commanding awood ku dhahan qeybtooda ciyaarta u dheelay kadib markii dabcan kubad volley u dhashay. Sidoo kale dabcan dhammaan ciyaartooyda kooxda Spurs ayaa ka saameyn badnaa darbooyinka u riday. Saddex darba ayuu riday. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Spurs dabcan waxay rideen qeybtooda ciyaartana laba darba ama hal darba ayay rideen. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, Koulibaly wuxuu muujiyey in awoodiisa kooxda Blues ku hogaamin kara dhanka daafaca, wuxuuna noqday ciyaaraankii ugu horreeya oo kooxda Chelsea dabcan goolkiisa koowaad Premier League ka dhaliyay naadiga Spurs tan iyo dabcan Michael Essien oo Maarso 2006dii goolkiisa koowaad kooxda Spurs shabaqooda gaarsiiyey. Waxaa la islahaa Blues waxba lagama qaban karo, laakiin qaybta labaad ciyaarta waxaa u suura gashay kooxda Spurs kulanka inay kusoo laabtaan. Ciyaartan waxaa dabcan barbardhac 1-1 ka dhigay Pierre Emile Hojbjerg ayaa ka dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan dabcan Danishkana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Spurs ka tirsan kaasoo dabcan shabaqa Chelsea gaaro tan iyo sanadii 2018 ayaa ugu dambeysay. Waxaa laga hadlayaa kulamada Premier League. Saa darteed marka goolkaas wuxuu ahaa gool muhiim ah ayuu Pierre Emile Hojbjerg shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta markii la fiiriyo waa laisku xiiqay. Waxaa dhacday ugu dambeyntii gool muhiim inay kooxda Chelsea shabaq hubsaan. Reece James ayaa dhashay kubadu caawinteeda Sterling ciyaarta oo maraysa 77 daqiiqo. Waxaa la islahaa Blues kulankan ku badinayaan. Sidoo kalena Tuchel wuxuu sameeyey xeelad kastuu ku badin karo, balse ugu dambeyntii waxaa dhacday in dabcan Perisic kubad uu soo koreyso ciyaarta oo maraysa daqiiqadii 96aad shabaq uu ku hubsaday Harry Kane oo uu madaxa la helay. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Taageerayaasha Bridge ma aysan qancin, laakiin kuwii soo safray ee dabcan Spurs ayaa dabaaldegeen maadaama ciyaarta kusoo idlaatay 2-2. Kulankan wuxuu ahaa kulan madadaaladiis ku dhahan. Intaas sheekada kuma ekee, markay ciyaarta dhamaatay oo garsoorka seeriga u yeeriyeen, labada macalin ee Talyaaniga ah iyo dabcan Jarmalka ayaa isku dhaceen, Thomas Tuchel iyo Antonio Conte. Labadaba waxaa la siiyey dabcan casaan ayaa la siiyey. Weliba waxaa ka dhacday gacanteeda isii daay iyo kuma sii dayna gacan qaadka ay sameeyeen Tuchel iyo dabcan ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Waxay ahaan sheeg aan la qaadan karin. Waxaaba loo malay nin kasta nin kale gacanta inuu ka jibinayo. Haddii aysan kasoo gaarin labadii staffna, waxaaba dhici lahayd in meesha feer iyo farlaab uu ka bilaaban lahaa. Saa darteed marka xamaasada kulankan uu lahay waxaa soo gabagabeeyeen dagaalkii dhexmara Thomas Tuchel iyo Antonio Conte oo casaan la siiyey. Ciyaartan waa mid kamid ciyaaraha ugu xiisaha badan Premier League bilowga ah. Aragtidiina ka dhiibta. Kolley kulankan waa daawateen waxbaa ka dhacay, inkastoo Chelsea ay dabcan xitaa gaarsiiyeen ball possessionka 64 ilaa iyo dabcan 36. Qeybaha ugu dambeeya ciyaartana ma aysan u suura gelin inay kulankan guuleystaan. Waxaa lagu kala tagay barbardhac. Natiijadan waxay ka dhigantahay labadan kooxood dabcan haatan min afar dhibcood ay leeyihin, maadaama labada kulan Premier League ciyaareen kulan ay guuleysteen, kulana barbardhac ay galeen. Balse taageerayaasha Blues iyo kuwa dhexdhexaadka waxay leeyihin kulankan waxay taageen dabcan wax naloo reebta ma lahan, cadaalad darro xoogana nagu dhacday. Romero waa loo jeedaa dabcan si cad qaladka ku gala Marc Cucurella oo uu dabcan timaha ilaa iyo garbaha uu ka hayo markii ciyaarta Harry Kane barbardhac uu ka dhigay. Saa darteed marka Chelsea si kastay u doodeen waa laga diiday, taasoo niyadjab ku noqotay kooxda Blues. Saa darteed marka Tuchel waa xanaaqay, Conte waa xanaaqay, ugu dambeyntiin labadaba casana la siiyey. Laakiin Chelsea Football Club waxay leeyihin waxaana ugula sameeyey dhacan caadi ahayn oo ciyaartan waa nagula talagalay inaan dhibcaha qaadan waana. Haddii aad daawatay kulanka, aragteeda ka dhiiba xanaaqa Chelsea ay qabaan iyo cabirka ay saareen barbardhac aysan u qalmin ay kooxdan galeen, maadaama dabcan qaladaad uu dhacay. Si kastaba aad, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Super Harry Kane oo shabaqa gaarane. Haatan wuxuu marayaa 42 gool inuu shabaqa gaarsiiyo kulamada Premier League ee London Derby ah. Waxaa ka badan oo kaliya Henry, legendiga caanka ee Arsenal, oo asigana 43 gool shabaqa gaarsiiyey kulamada English Premier League, gaar ahaan kuwa London Derby. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Reece James isagan lagama tegi karo, sababtoo 28 kulan oo Premier League ciyaaratan iyo xilli ciyaareedka hore bilowgiis ilaa iminka wuxuu ciyaaraankan ku lug yeeshay 15 gool, lix gool uu shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin uu sameeyey. Waa daafac ugu saameynta badan EPL muddadaas dabcan wax kasta lagu xindaabo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qamada, dhankaasi waxaa aadaynaa Bundesliga Jarmalka. Kooxda FC Bayern Munich waxay 2 gool 0 kaga badeen naadiga VfL Wolfsburg, ciyaar xiiso badneed oo dabcan Jamal Musiala iyo Thomas Muller shabaq ay gaareen. Inkastoo Sadio Mane gool ku daafuro kulankan bilowgiisa, haddana waa laga diiday. Saa darteed marka Bayern waxay sii wataan guulahooda, ayadoo dabcan Muller caawinna uu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey wiilka dhalinyarada shabaq gaara Jamal Musiala.
Asigana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar Jarmal, wuxuu noqday Bundesliga Jarmalka 14 gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna jiraa 19 sano 169 maalmood. Dhammaan ciyaartooyda ugu da'da yar Bundesliga Jarmalka markii la dhaho, waxaa dabcan ka yar oo keliya Jadon Sancho oo 14 gool ku gaaray 19 sano iyo 145 maalmood. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka live transfer update. Waxaan diiradda saaranaa kooxda Manchester United ayaa la sheegay haatan inay ka fikiraysa gebi ahaanba inay kansalaan qandaraaska CR7 kadib markii ciyaaraankan habdhaqankiisa uu dabcan sii xumaanay. Ronaldo waxaa leeyay kulankii ugu dambeeyay United guuldaro 4-0 kala kulmeen kooxda Brentford, waxay ahayd taageerayaashan uu mahad celiyo oo uu salaamo, laakiin ninkan qolka labisku iska galay. Macalin Ten Hag ma uusan la hadlin, dhammaan ciyaartooyda qof ula hadla ma jirto. Sidaa darteed waxaa leeyahay CR7 habdhaqankiisa gudaha garoonkan ugu liitaa, banaankana way ka darantay. Sidaa darteed marka shabakada caanka Express oo soo xigana journalista lagu magacaabo Kaveh Solhekol, waxaa la leeyahay haatan ninkan CR7 gebi ahaan Manchester United waxay ka fikiraysaa qandaraaskiisa inay kansalaan haddii dabcan siduu hadda u dhaqma wax ka bedeli waayo. Ronaldo waxaa leeyahay dabcan qof ka daba hadli kara malahan, kooxda culays uu ku haya qolka labiska hadee noqoto iyo gudaha garoonkaba asiga atooraka ee Ten Hag. Waxaa leeyahay problemka ugu weyn CR7 ku haya. Marka ciyaaraankan hore wuxuu u dhahay kooxda waan ka tagaa, Manchester uu isku dhajiyeen, asigana waxaa leeyahay haatan wuxuu rabaa kooxda inuu burburiyo. Arrinkaas awgeed marka Man United waxay siiyeen CR7 digniinta ugu dambeysa ku aadane habdhaqankaaga bedel. Haddii uu bedeli waayo, gebi ahaanba qandaraaskiisa la kansalaa, ninkan iska baxayaa la dhihi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton. Waxaa dabagal gaara ku haysa naadiga Chelsea. Waa 21 jir Ingiriisa weerar ka ciyaara, sidoo kalena kamid a ciyaartooyda EPL ka dhex muuqdaan. Sida haatan shabakada Times ee daabaca, Chelsea waxay doonaysaa wiilkan gacanta inay ku dhigaan, asigoo Blues u ciyaaray 51 kulan Premier League, afar gool oo shabaqa gaarsiiye, saddex caawin ugu sameeyey, waxaana dultaala ku dhawaad 50 milyan oo pound. Inkastoo Everton hore u sheegeen Gordon inuusan baxaynin, haddana waxaa le wiilkan dalab kooxda Bridge ma diidi karo, maadaama uu arkay Chelsea haddii uu ku biiro in horumar ciyaareed uu sii sameyn karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban transferka qaybka ee Fabian Ruiz ayaa gebi ahaanba laga reebay liiska ciyaartooyda kooxda Napoli usoo xisheen kulanka ay wajahayaan naadiga Verona maalinta dabcan Isniinta, taasoo dabcan loo fahmay ciyaaraanka mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xalinayo kuna biirayo Paris Saint-Germain. Paris iyo dabcan Spanishka waxa u socda xaajood guul kusoo ilaaday. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint-Germain. Laga bilaabo Isniinta waxaa leeyahay Fabian Ruiz wuxuu aadi doonaa dhankaasi Paris si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahankana dabcan ma celin karto kooxda Napoli oo qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Napoli markay ku dhawaaqaan Keylor Navas inay kasoo qaateen Paris Saint-Germain, ayaa iyagana Paris ku dhawaaqi doonaa soo qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo qadka dhexe dabcan kooxda Parc des Princes ku ciyaarta xoojin doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waa ka dhab qaadashada wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Inkastoo 20 jirka markuu joogo dhankaasi dabcan Koonfur America United ay qaadan waayeen oo weliba xitaa le dabcan 5 milyan oo pound keensada, hadda waxaa le United waxaa ka go-an wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan, inkastoo Brighton xidiga muhiim iyo qadka dhexaan uu kaga ciyaaro, waxayna Brighton duldhigeen in ka badan 30 milyan oo pound. Kooxaha baadi goobka ku jira 20 jirkan waxaa qayb ka ah kooxda Juventus Italian Serie A ciyaarto, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Xitaa Arsenal, West Ham United dabagal gaaray ku hayaan, laakiin macalin kooxda Brighton mas-uulka lagu magacaabo Graham Potter wuxuu sheegay Caicedo in gacantiisa uusan ka baxsan doonin, inkastoo United haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka suuqa Yurub qaybka ee Marseille ee doonaysa amaah inay ku qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Kabore oo ka tirsan kooxda Manchester City. Daafacan garabka midig ka ciyaara waa Issa Kabore. Ciyaareedkan boos joogtaa kama heli karo kooxda Guardiola hogaamiyo, sidaa darteed daafacan dhankaasi Burkina Faso ku dhashay Southampton baadigoob ugu jirta, laakiin wuxuu ka dorbidaa kooxda Marseille oo boos joogtaa u ballanqaad, sida haatan Foot Mercato iyo sidoo kale Daily Mail ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Bernardo Silva ayaa sugaya toddobaadka muhiimka ah go-aan kasoo bixi doona kooxda Barcelona ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Haddii De Jong uu ku dhawaaqo inuu ka tagayo kooxda Barcelona oo loo badinayo Chelsea ama United uu soo aaday, Bortuqiiskan asigana wuxuu dabcan ka dalban doonaa kooxda Manchester City inay iska fasaxdo. Madaxweyne Laporta 24 saac ka hor wuxuu sheegay kooxdiisa Barcelona suuq inaysan ka bixin, baadigoob dheeraad ugu jiraan ciyaartoy tayo wanaagsan, waxaana warkaas loo fahmay in City dabcan pressure ay ku hayaan ku aadan siday kaga soo qaadan lahayn Bernardo Silva. Toddobaadkii hore kooxda Barcelona waxaa laga diiday qorshe koowaad ee ku aadan 45 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Itixaad ku ciyaar si ay kaga soo qaataan Bortuqiiska tayada wanaagsan. Cityna ciyaaraankan waxay ku qiimeynaysaa in ka badan 65 milyan oo pound. Saa darteed journalista lagu magacaaba Gerard Romero wuxuu aaminsan yahay haddii toddobaadkan De Jong uu ku dhawaaqo inuu ka tagayo Barcelona, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva asigana wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu imaan doono garoon Camp Nou. Waa dabcan laba tilaabo isku xindaaban sida haatan la leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub ka jiro qayb ka ah wax kasta lasoo daabaca suuqan. Haatan shabakada Express waxay soo daabacaysaa macalin Ten Hag ayaa laga yaabaa kooxda Manchester United in laga raacdeeyo markii la gaaro xilliga dabcan international break ama nasiinada World Cup la galo. Premier League waa la nasan doonaa laga bilaabo 20-ka dabcan November ilaa 18-ka December, markaas oo World Cupka la ciyaari doono. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska qaarkood waxay leeyihin nasiinadaas ayay United ka faa'iideysan doontaa, Ten Hagna kooxda waa laga raacdayna, waxaana la keeni doonaa Mauricio Pochettino. Macalinka Holandiiska flop ayuu noqday markii wax lagu qiimeeyo labada kulan uu haatan United hogaamiyey 52 jirkan, in kooxiis dabcan dhibaato xoog leh ay soo gaartay, laba guuldaro ku dhacday, welina shabaqa aysan gaarin. Pochettino waxaan ognahay favoriteka Manchester United uu ahaa, laakiin way u suurageli waasay. Paris Saint-Germain waa laga raacday oo hadda shaqa la-aan waay. Saa darteed Argentineskan waxay le asigana wuxuu diyaar dib inugu soo laabtay gudaha Ingiriiska, asigoo hore shaqo fiican kaga qabtay kooxaha Southampton iyo Spurs. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay arrinka, macquul ma noqon kartaa in Ten Hag shaqada laga raacdeeyo oo lagu bedelo Mauricio Pochettino, gaar ahaan xilliga dabcan World Cupka la aadayo oo Premier League laga nasan doono ku dhowaad muddo bil ah? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban ee suuqa Yurub qaybka ee kooxda Lazio ayaa mar kale ku celiyay ciyaaraankooda muhiimka Luis Alberto inuusan bixinin, kadib markii Isbaanishka uu la hadlay agaasimaha kooxda Lazio Igli Tare oo u sheegay projectii ka socda dhankaas Stadio Olimpico inuu qayb kasii ahaan doono. Ciyaaryahankan waxay isku dhacsanayeen si gaara markii loo fiiriyo macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri iyo madaxweyne Lotito, maadaama qandaraas kordhin uu diiday, heshiiskiisana waxaa ka harsan 2 sano. Laakiin haatan Sky Sport Italy waxay daawacaysaa ninka lagu magacaabo Luis Alberto contract cusub ayuu qalin ku dugi doonaa kadib markii agaasima Tare isfahmeen. Waxaana lagu wadaa ciyaaraanka inuu sii joogo kooxdiisa dabcan Biancocelesti, inkastoo xagaaga mar uu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Sevilla, laakiin ugu dambeyntii Sevilla way iska dhaafeen oo waxay meel cidlaa kasoo qaateen Isco oo ay si bilaash kaga soo qaateen kooxda Real Madrid kadib markii uu qandaraaskiisa dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Estupiñán oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Villarreal ayaa kusoo jeeda kooxda Brighton, sida haatan shabakada AS Daily Mail ee daabacayaan. Estupiñán ciyaaraankan waxaa la sheegay dabcan inuu geli doono booska uu baniyay Marc Cucurella oo kooxda Chelsea ku biiray. Ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay inuu aqbala dalabka Brighton, inkastoo dalab uu kaysto kooxda Nottingham Forest, haddana wuxuu ka doorbidayaa ku biiritaan kooxda Brighton oo ka mid ah kooxaha EPL ee soo kobcaya ama bandhigooda joogto uu yahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.